Okay, waxaan baranaynaa CSS. Si aan CSS aan u barano, horta marka ugu horeyso waxaan sameynayaa folder oo projectigan dhan. Waxaan tegayaa new, kadib waxaad dooranaysaa folder. Folderkeena magac ayaa u bixinayaa, waxaa leeyahay CSS. Okay, magacaas ayaa u baxshay. Waxaan soo kacsanayaa Visual Studio. Halahan hore ayaa soo sharxay, haddii aa fahansantahay intaa isku gudbi. Okay, Visual Studio waa ii soo kacay, waa kana sidaa ujeediin. Kadib waxaa sameyneysaa laba qaab baa sameyn kartaa: inaa intaa tagto, kadibna aad dhahdo open folder inaad dhahdo, amba inaad folderka aad soo qabato, aa ku jiida, aa ku dhex dayso. Labadaas qaab waa sameyn kartaa, midka ku fudud. Okay, aan saas ayaan sameynayaa. Kadib waa weyneysanayaa. Okay, waa weyneystay. Kadib waxaan sameynayaa new file. Okay, dhag ayaan ku siinaa magaca, waxaan leeyahay index. Dhib male, waxaa laali waxaa rabtaa la bixi kartaa HTML. Okay, filekan ayaan sameeyey. Kadib waxaan riixayaa shortcutkeena, kaasoo waxa dhan noo diyaarinaya. Kadib waxaa leeyahay enter. Okay, waa sameeyey. Titlekan ayaa bedelayaa, waxaa leeyahay CSS tutorials. Okay, kadibna save ayaan leeyahay. Okay, qaybtan ayaan tegaya, h1, qaybtan ayaan galaya, kadibna waxaan ku qorayaa h1. Kadib waxaan ku dhex qorayaa hello hello world oo kale. Save ayaan leeyahay. Kadib waxaan tegayaa folderkeena ayaan dhex gelayaa. Kadib waxaa noogu jiro hal file, kaas ayaan fureynaa. Okay, waa aragnaa oo macnaha waxaan raba keliya inaan qoraalka aragno, balse muhiimadeena waxa waaye waa inaan CSS aan qaadano. Okay, si aan CSS aan u qaadano ambi kale aan u barano, horta CSS waxaa loo isticmaalaa saddex qaab. Qaabka ugu horeeya waxaa la dhahaa inline, qaabka labaad waxaa la dhahaa internal la dhahaa, qaabka saddexaadna waxa waaye external. Marka waxaan ku bilaabeynaa qaabka ugu horeeya, kaasoo ah internal. Comment yar ayaan siinayaa, kaasoo ah inline adhaya. Waxaan ku bilaabeynaa inline. Okay, inline style. Kadib waxaan imaanaynaa inta, kadib waxaan siinaynaa attribute, kaasoo waxaa leedahay style. Farta hadda waxaa rabnaa oo kale tusaale in aan ka bedelno colorka. Okay, waxaa leedahay style, kadib waxaa leedahay equal, kadibna labada calaamood. Hadda Visual isticmaalaysidna style ayaa dheh, halaa kale asigaa kuu qoraya. Tusaale style oo kale waa kaas oo kuu qoraa. Enter ayaa dheh, inta kale asiga ayaa kuu dhamaystirayo. Kadib waxaa leeyahay waxaa rabaa inaan farta hadda waa madow midabkeeda, waxaa rabaa inaan ka bedelo, aan ka dhigo guduud. Tan macnaha waa gadaal aan ka sharxeynaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan qaababka loo isticmaalo CSS, kaasoo ah qaab koowaad inline iyo internal iyo external. Marka inline ayaan hadda fahmeynaa. Waxaa hadda aan propertyadana hadda aan sharxayo gadaala iyagoo si fiican aan u sharxayo, cashiro u qaada iyagoo wataan ay imaan doonaan. Marka hadda kuwaan muhiimadda saaran keliya, waxaa muhiimadda saartaa in CSS saddex qaab loo isticmaalo. Aan rabo qaabkaas inaan sharxo sababaha ay saddexdooda u jiraan iyo kan ugu fiican. Okay, color ayaa leeyahay tusaale. Kadib waxaa leedahay colon, calaamada oo semicolon taariikhaysa, shift semicolon, colon ayay noqonaysaa. Waxaa leeyahay red, kaasoo gaduud. Kadibna waxaa ku daba qabanaysaa semicolon. CSS haddii aa fahmi lahaa, CSS waxaa loo isticmaalaa in macnaha website-kaaga aa ku qaabayso qaabka muuqaalka. CSS wuxuu qaabilsan yahay, haddii aan soo gaabiyo, muuqaalka. Okay, sidaa ujeediin waa kaas. Farta waxaan ka dhigay gaduud. Okay, spellinga haddii aan iska saxo, hallo. Okay, save ayaa leeyahay. Okay, waxaan kaloo rabaa fartaan hadda xoogaa, hadda fartaan way ugu yartahay. Tusaale kasoo qaad, farta ayaan rabaa inaan waaweyneyo. Waxaan dhimala gadaal ayaan ka sharxi doonaa. Hadda micnaha muhiimadaasaan, laakiin iska sii fahan. Font size ayaa leeyahay. Kadib markii aad dhaho font size, halaa kale asiga ay dhamaystir. Waxaa leeyahay 4 rem.
Okay, cabirkeeda intaas ka dhig. Okay, kadibna waxaa leeyahay save. Kadib intaa imaanaa, waxaa leeyahay refresh. Sidaa ujeediin, waa kaas, afarteen waxay noqotay waaweyn. Okay, waxaan rabaa marka inaan ku daro property kale, kaasoo ah paragraph element kale aan dhehe. Okay, kaas waa paragraph. Paragraph ayaa dhahay. Kadib waxaa leeyahay qoraal rabaa inaan ku qoro. Okay, shortcutkan isticmaalaa, kaasoo lorem. Waxaa rabaa leeyahay 10 word. Okay, waa liisii, laakiin waa wax yar u baxay. Marka haddii igu baxo, kan isticmaali karaa word wrap, kaasoo soo jeebi. Intaan ka badan ayaa rabaa. Okay, si aan ugu badsado, lorem 20 oo kale. Okay, save ayaa leeyahay. Browserkiina ayaa tegaya. Sidaa ujeedin, qoraalka waa kaasa, hal sadar ayuu noqonayaa. Okay, qoraalkan isagana inaan habeeyaa rabaa. Waxaa leeyahay isagana inta imaana, waxaa leeyahay style. Okay, style ayaan dhaha, waxaa leeyahay width. Waxaan kaa rabaa balaciisa inaad ka dhigtid 400 oo pixel, semicolon dheh. Okay, kadib waxaan leeyahay refresh. Okay, waa kaasaa balaciisa intaana lagu kii hadaayay, macnaha shaashadan uu qabsana hadda, laakiin waa la xadiday oo waxaa la dhahay balaciisa intaan ka dhig. Okay, semicolonka asigana waa muhiim. Hadda fiiri meeshaan, red aa dhahay, waxaa dhahay colorkiisa h1tan hellodan colorkeeda guduud ka dhigaa dhahay. Kadib semicolon ayaa ka wajihi. Haddii aan semicolonka hadda aa ka saar lacal, haddii ay hilmaamto kale, maxaa kugu dhici karo kale? Hadda meeshan ay tagaa, semicolon ma lahan. Okay, sidaa ujeediin, waa kaasa, wax style ma qabsan, maxaa yeelay wax waa qaladay. So semicolonka muhiim waaye, iska fiiri. Semicolon ayaan dhahay, kaas sideedan ku helshay. Okay, wax ka sidooda ayaa kusoo noqonaya. Sidaa ujeediin, farta waa kaas, waa haweeney. Okay, marka waxaan rabaa marka had sidaa ujeediin, haddii aan hadda dhaho waxaan kusii darayaa element kale ambi kale, sawir oo kale ambi kale, qoraalo kale, ciwaano kale. Haddii aan dhaho markasta waxaan u baahanahay inaan styleka aan qaato, aan ku daro. Tusaale, waxaan dhaho kale waxyaabo badan aan qoray, styleka waa go-aansaday, wixii waa qoray, haddana waxaa haddana gadaal dambe aan u baahday inaan waxaas styleka aan sameeyo kale ee waxay ila xumaadeen, waxaan doorbiday waxyaabo kale. So marka waxaa dhib igu noqonaya marka inaan hadhow aan bedelo, oo maxaa yeelay waxaas waxay noqonaysaa inaan mid mid aan u dul tago, mid mid aan u dul tago, kadibna mid kasta aan bedelaa. Tusaale, kan oo kale ayaan badinayaa, macnaha si aan idiin tusiyo. Okay, sidaan oo kale camal ii waaye, kasoo qabo, waa badshay, inta keen. Hadda way badana, hal oo badanay noqonaya. Tusaale, waxyaabo badan oo sidan camal maad tusaale waaye, waxyaabo badan markastoo aan rabo inaan kan aan bedelo colorkiisa, waxay noqonaysaa inaan inta aan imaado midkuu yahay hadda kan u dambeeyo waaye, kadibna aan ka dhigo kale colorkii aan rabay. Okay, cagaar oo kale, green aan dhahay, kadibna refresh aan dhaho. Sidaa ujeediin, qaabkaas waa qaab adag oo hadda website-kaaga haddii aa waxyaabo badan 200 oo xaba aa qortid oo kale, sadar kastana style gooniya aa siisay, kadibna aa rabta inaa waxyaabaha ka bedesho, waxay kugu noqonaysaa inaa dul tagto beri maanta oo dhan aad scroll aa wado, maanta dhan kor iyo hoos aa aado, kadibna aa bedesho. Soo qaab kalaa jiro. Marka qaab kale muuqaal kale ayaan ku baranaynaa. Soo muuqaalka intaas ayuu nooga yahay. Video like saar, channel subscribe saar. Mahadsanid.